Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waay. Baalootada aaridane meeshoo buuq ka imaada darteeda ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaqsi oo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo exaamka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse ugu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba. Anaa mootofeekon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafadayeen.
Waxaan ku dhahay, iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka ku dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helnay anaa mootofeekon wato, ninkan Jojola isoo wacay, kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay kabacdi macnaha macalinka si kam u aragnay. Raggaa mar walbana waa isoo raaci jireen, isku xaafada ayeen oo wiigga oo socday exaamka. Qalad ku jira inaan liif garaacay horta ma jirto, inaan xabad aa ku ridana ma jirto. Midda saddexaad oo ah in macnaha aniga aa macalinka nafsadiisa inaa dhaafsiiya eed oo aa dil rabe alaasna ma jirto. Macalinka waa isgaaran, murna isku gaarnay. Muran kabacdi aa xoogaa gacan iga gaartay. Kabacdina macalinka waa raaligelin iyo kabacdiaas aragnay, aa raadiyey familkiisii wax dham aa raaligeliyey.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaa qish soomaa. Saas darteeda macnaha macalinka waa wareystay: "Macalin, maxaa dhacaa?" Dhahay. Yani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo igu jawaabay. Kabacdiyaa isgaaran aniga asay.